Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa kulan la yeeshay maayarada degmooyinka gobolka Gabiley hoos yimaada. Kulankaasi oo lagaga arrisanayay sidii looga horumarin lahaa adeegyada kala duwan ee maamulada degmooyinka gobolka Gabiley hoos yimaada ay ka fuliyaan degmooyinkoogaasi. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba kala ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
18-ka waxaan isugu nimi shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka cagaaran ee Gabiley. Shirkan wuxuu daaranaa inaanu iska wareysanno xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladda guud ee waddankaba, runtii iyada oo aynu ka soo baxnay doorashooyin oo guddoomiye weliba uu ku mashquulsanaa maaragtay howlahaas siday si wanaagsan uga qabsoomi lahaayeen howlaha doorashooyinka degmadiisa, in iminkaan isku baraarujinno sidii aan u dardargelin lahayn howlihii qaranka ay u hayeen guddoomiyayaasha degmooyinku. Runtii wax badan baanu ka wada hadalnay oo ku saabsan dhinaca nabadgelyada, horumarka gobolka, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca wax soo saarka, caafimaadka, biyaha, xoolaha. Runtiina waxa weeyaan waxaanu kala qaadanay dee waajibaadkii naga saaraa qaranka, gaar ahaan gobolka aanu ka haynay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha kasoo qaybgalka shirka, iyagoo runtii ka yimid degmooyin kala duwan oo degmooyinka fogfog ee gobolka iyo kuwa dhowdhowba ah. Marka insha Allah biidnillaahi baari waa shirkii bilaha ahaa oo halkiisiina uu kasii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad waan idiin mahadnaqaya dhammaantiin.
Kulankii degmooyinka gobolka oo isxog waraysi ahaa baanu maanta isugu nimi, oo runtii waxyaalo fara badan aanu kaga hadalnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo xog la helayaaba tale la heli. Haddaan gobolka arrimihiisii iyo waxa weeye baahiyaha jira kolba sida howluhu u socdaan la iska wareysanna, runtii dee meel loo socdo la garan maayo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Duruufo adag oo gobolka soo maray baynu kasoo gudubnay, alxamdulilah. Abaaraa ina soo maray, diiwaangelin baa ina soo martay, doorashaa la soo galay, duruufo fara badan oo guud ahaan gobolka iyo mas-uuliyiintuba ay si adag uga soo shaqeeyeen. Maanta alxamdulilah waxaynu u baahannahay, sidaa uu guddoomiyuhuba sheegay, in howlihii la dardargeliyo shaqo ee guud ahaan gobolka degmooyinkiisa kala duwan. Arrimahaasi waa ugu muhiimsanaa shirka. Waxaan rajeynaa insha Allah wixii ka soo baxayna inuu noqdo midho dhal. Waxaan jecelahay inaan halkan aan ka sheegno, waxaanu shalay ansixinnay gol ahaan miisaaniyaddii 2018, walow ay duruufo adag oo dhaqaale ay degmada soo wajaheen sanadkii 2017, haddana aynaan garan karin 75% miisaaniyadda Gabiley waxay ku tiirsan tahay kastamka. Duruufaa yimi waan dareensannahay, hoosudhac dhaqaalaha ayaa yimi 2017-kii, walow ay weli sii jiraan, haddana waxaan rajeynaa insha Allah in laga bixi doono. Miisaaniyadda sanadba degmooyinka gobolka waanu xusnaa kolba wixii suuragala. Afar degmo ayaanu ugu talagalnay inay miisaaniyadda sanadka wax loogu daro. Degmada Arabsiyo oo waddo aanu ugu darnay 1 kilomitira, waddada Allay Baday oo awalba ka qayb qaadasho runtii aanu samayn jirna golo deegaan ahaan oo weli socota, degmada Geed Ballaadh iyadana aanu ugu darnay saldhig boolis, iyo degmada Agabar. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii inay xagga hore ay ka fuli doonaan mashaariicahaasi aanu degmo ahaan ku caawinayno degmooyinka gobolka. Wajaale waxoogaa way ka yarjaa buuran tahay, insha Allah waxa weeye iyadana sanadka 2019-ka ayaanu isnidhi aad ugu dartaan mashruuc kolba de wixii ay soo gudbiyaan priority-ga bulshada ah. Insha Allahu tacaala waxa weeye iyadana inaynu u howlgallo waxaynu miisaaniyadda qaranka aynu ku leenahay, oo iyadana aan doonayn wasaaradaha kala duwan ee dalku ay dee ku tala galaan. Inta yaree aanu annagu hayno wixii aanu ka fulin karno ee baahiyaha bulshada waanu ka fulinaynaa. Hase yeeshee waxaanu dareensanahay in meelo badan uu culays ka jiro, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada Insha Allahu tacaala howlgalkaygana aan ku jirno, aanu rajaynayna insha Allah inay ka soo jawaabi doonaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.